Keeg buushbuush ah ama sponge ah hadaad maqli jirtay, sidan u samaysay fudud. Duulshaha kale uu ka duwan yahay, aad ayuu afkaaga ugu milmaya. Marka ugu horeysa, anu maadaamaan wax badan samaysanayay, 8 ukuna ayaan soo qaatay. Qaybta bayaadka iyo qaybtii kalean kala saaray. Kabacdiina malqacad khala iyo rubac sokoro koobaan ku daray. Kabacdiina xoog ayaan u garaacay. Qaybtii huruud aha ayaan haddana bilaabay. Kabacdiina waxaan soo qaatay rubac biyaha iyo rubac kaloo sokora, intaan isku milmiyey ayaan korka kaga daray. Koob barhkii saliidana korka ayaan kaga sii daray anigoo shiidaya. Markay sidaa ii noqotay ayaan dhinac dhigtay. Xaggan waxaan soo qaatay hal koob oo bur ah iyo half cup oo waraanga ah, cusbo iyo baking powder. Kabacdi xaggan vanilan kusoo darsaday. Burkii aan isku laaqay ayaan haddana korka ahaayar kaga soo daray. Markay isdhexgaleen ayaan haddana bayaadkii aan shiidaan korka kaga soo daray. Haddana daqiiqdii baan kusoo dul daray. Haddana si aayar ah ayaan rabaa inaan iskugu rogo daqiiqdii, aan isku dhexgeliyo si aayara. Markaan isku dhexgeliyay, sidaabuu ii noqday. Saxankeeni ayaan haddana kusoo shubtay. Hadda ovenka ayaan 350 ugu shiday, 30 ilaa iyo 35 daqiiqana waan ku daayay. Sidan ayuu igu soo baxay. Korka caanihii fadhiyey ayaan korka kaga soo daray iyo coconut aan shiiday. Si qurux badan oo sponge ah oo bushbush ayuu igu soo baxay. Sidaad arkaysaan, ka tijaabiya, aad ayaad uga helaysaan.